Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan haddii sareeye uu saamaxana waxaa ka mid noqon doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo qaabilaysa wafuud sare, halkaasi oo uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Afar sargaal oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo malaayiin doolar loo haysto oo maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Qaar ka mid a macallimiinta magaalada Baydhabana waxa ay cabasho ka muujiyeen go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda aad ku daaban doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo mucaaradka Kenya oo ka wada hadlay dib u habeynta guddiga doorashooyinka ee dalkaasi. Waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniina fowda inagu soo hayso, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 30-ka bisha Julaay sanada 2023. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.